Wiilashaasi labada ah ee waddanka Islaamka ku dhashay, waalidiinta muslimiinta ay dhaleen, dadka Islaamka kusoo dhex barbaaray, ilama ahan inay garan weynayaan masjidka inaan lagu dhex ciyaarin, la isku dhex qaawin, xumaan lagu sheegin. 100% ilama ahan inay garan weynayaan. Wax dabcan ay usoo bareereen malaha shaydaana dabcan guud ahaan qaaday, ayagoo isdhahaya ku caanbaxa iyo hala idinka hadlay iyo wixii lamidka ah. Laakiin arrimaha noocan oo kale ah haddaynan ka dhalan ficil celin ama ciqaab aynan ka dhalan, lala xisaabtamin oo booliiska Xamar aynan arrintaa qaban, waxaa dhici doonta sidii kuwii hore ay u dhacday ay u martay, haddana kuwan, haddana kuwo kale, haddana kuwo kale, haddana kuwo kale. Gabaraa bilowday, laba wiilaa ku xigtay oo kor masaajidka isla masaajidka korkiisa fuulay, ku ciyaaray ayagoo hees ku shitay. Haddana kuwan wayba kasii dareen, cawradooda ay kusoo feedayaan masjidka, qofna agtooda ku weysaysanayaa. Almuhim, arrintan annaga dhanay inoo taallaa. Dadkan, wiilashan, gabdhahan, haddaynan arrimaha noocan oo kale ah ka joogin, walla cara Ilaaha ku dhacaysa. Masjid laguma ciyaaro, masjid ma galo waxyaalaha aad ku samaynaysaan. Beytkii Alla weeyaan, wa ana almasaajida lilah. Iska jira, masjidka Allah iska leh, meelihii xumaanta lagu samaynayo ma ahan. Sidaasoo kale muslimiinaad tihiin, dembigaad urursanaysaa intaa leg waa maxay? Ceeb, isku xishooda, ummaddana ka xishooda.